Waa hoolka weyn ee Mansoor oo subaxnimadii saaka iska soo xadeeriyeen islamarkaana soo buuxdhaafiyeen kumanaan dadweyne oo ka kala yimid lixda gobol ee Somaliland oo ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana munaasabadan lagu dabaaldegaya islamar ahaantan lagu shaacinaya urur siyaasadeedka cusub ee Mideeye. Halkudhigga munaasabadan ayaa ahayd quluub midaysan iyo qaran midaysan. Waxaana urur siyaasadeedkan Mideeye aasaasay islamarkaana maanta shaacinaya siyaasi aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaaxa oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Siiraanyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, mujaahidiin, haween, salaadiin, culimowdiin, odayaal, dhalinyaro iyo kumanaan dadweyne oo ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana madashan aan ka maqnayn kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale oo iyaguna dhammaantood halkaasi ku soo bandhigay heese kala duwan oo lagu ammaanaya urur siyaasadeedkan Mideeye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii, haweenkii iyo salaadiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay madashan, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen in ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedkan cusub ee Mideeye, maantana ay si weyn ay u soo dhoweynayaan.
Waxaan leenahay dhallinyarta Somaliland, aniga Cismaan halkan daktar baa ka maqan, daktar ugu dara, daktar baa ka maqan halkan, liiskiisa daktarkii baa ka maqan. Aniga Maxamed Jaamac Badmaax ayaa macalligay ahaa. Goortaa dalalteen maaha, waa 63-kii ilaa 67-kii. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa siyaasiga weyn Cumar Cabdiqaalib, qoyskaana uu ka soo jeedaa. Annaka halkan Gabiley waa u hadlay, jiifka ayagii baa u hadlay, isagaan daba joognaa, isagaa arrintan garanaya siduu maamulayo Gabiley. Waxaan leeyahay jiif Caaqi Daahir, Gabiley Cismaana lagu soo dhoweeyey haddaan leedahay. Waxaan u malaynayaa halkan dumarkaa u badan, dumarkaana wax doonta, dhallinyartaa ku xigta, dhallinyartaa wax doonata. Halka weynanka iskugu yimi ha ka noqonina oo meel kalaa u yaacina inaan ku adkaysayna tahay. Annagu haddaanu nahay ururka SLM, Cismaan aad baan noo soo dhaweynaynaa. Halgamaa buu noo ahaa, dadkiina taakuleynaya buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in uu soo baxo oo isagoo sidaasa oo dhallinyara oo maanta mashruucan BB1 la yidhaahdo raggii ka shaqeeyey ayuu ka mid yahay.
Ka hore waxaa ii sharaf ah in saaxiibkay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax ugu soo marti qaaday furitaanka ururka Mideeye oo guddoomiyaha ka yahay. Sharaf weyn bay ii tahay anigu ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Hargeysa, gobolka Gabiley dhammaan oo aan Gabiley wakiil uga ahay. Waxaa marka hore biyaha cuqaasha gobolka waxaan leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Anigoo ah caaqilkiisii, marna jif caaqilkiisii, waxaan halkan maanta mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ka soo ee soo ajiibay codsigiisa inuu ka soo qayb galaan furitaanka urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa ka maqnaa Mideeye, mideeyaha siyaasadda, mideeyaha Somaliland, mideeyaha ururada siyaasadda ee cusub. Waxa uu dabaqay Cismaan Maxamed siyaasaddii xukuumadda ee furitaanka ururada. Ururadu way yihiin.
Qadiyadda aad danta u leedihin ha ahaata mid idinka dhaba oo aad ku muujinaysaan waxaad doonaysaan iyo ciddaad doonaysaan soo saartaan. Saddexdii xisbi ee hore u jirayey, maanta waxaa la doonaya in isbeddel lagu sameeyo. Ciyaartoy daalay bay ahaayeen. Waxaynu u baahannahay tiim cusub oo soo baxa, idinkaana gacantiina ku haya.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, dhammaan qurbajooggana u tahay, in lagu soo marti qaaday ururka Mideeye ee maanta la shaacinayo Cismaan Maxamed Badmaax. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan qurbajoogguna way ku soo wada salaamayaan. Waxaannu leenahay kii jiree jooga noqo. Ururka iyo guddoomiyahaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo ururkii soo gudba.
Ummadda halkan toban, dhallinyarada sharafta leh, dadweynaha, cuqaasha, nin waliba rabitaankiisii ayuu maanta halkaa ku yimi. Hay'adaha sharciga ee inoo oggolaaday, distoorka inoo oggolaaday, madaxweynaha inoo oggolaaday ee inoo fududeeyey, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sharciga inta oggol ee u hilinaysa dimuqraadiyadda ee ururada furatay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan arkayaa maanta miidu Somaliland oo Mideeyo ku midaysan. Waxaan salaamta uga sidaa gudoomiye maxaa gudoomiyaha Mideeye gobolkii Awdal. Waxaan leeyahay, gudoomiye, waxaan ka nimid saaka gobolkii Awdal. Gudoomiye, Mideeye gobolkii Awdal kuu baahan yahay, aad iyo aad buu kuugu baahan yahay. Waxaan rajaynayaa maalintaa timaada gobolka Awdal sidaa iyo si ka badan in lagu soo dhawayn doono. Aad iyo aad baanu kugu faraxsanahay. Waxaan la dhacnay aqoon-yahan, waxaan la dhacnay aad iyo aad fikirkaad la fikirtay. Mideeye, Mideeye, bari iyo galbeed kii mideeyey Allah ka dhigo, Allah ka dhigo.
Wuxuun baan sii xoojinayaa magaca ururka Mideeye inaanu koobnayn, muhiimaddiisa ugu weynina ay tahay in min bari ilaa galbeed aan loo kala soconayn, aan loo kala hadhin. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadalka sii badan maayo. Ilaahay ururka ha barakeeyo, waa soo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin dhowaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub, kuwaasi oo dhankooda iyaguna soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan cusub ee Mideeye, waxayna u rajeeyeen khayr iyo guul.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxay ahaydee, baahintan aadka u ballaaran ee walaalkay ku shaacinaya ururkiisa Mideeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkiisaba u adeega. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan aad iyo aad uga cudur daaranaya horta inaan imid waqti dambe. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaanu nahay ururo badan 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 oo isku tegey, laakiinse mid unbaa naga soo bixi doonaa ama laba. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo ururkii dadkiisa iyo dadkiisaba deeqa.
Ugu horrayn waxaan si kaliya laaba u salaamayaa dadka sharafta badan ee hoolkan iyo xafladdan soo camiray, ee Cismaan Maxamed Badmaax soo garab istaagay ee u muujiyey xuduudda iyo taageerada. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waad u hiiliseen, idinkana Ilaahay ha idiin hiiliyo. Cismaan shakila'aan waxaan qirayaa inuu qabtay xaflad aad u qiimo badan oo ah, ama aan odhan karo waa xafladihii ururadu intay socdeen tii ugu ballaadhnayd ama ugu weynayd. Cismaan wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah, wejiyada cusuba ee u baahan fursadda siyaasiga ah ee dalka taalla inay helaan. Somaliland ururada waxaa la furay 2002-dii, ilaa iyo maanta waxaa meeshu maraya dad aynu hore isu soo daashanay oo aan qarankan wax badan oo taabagala aan u qaban. Markaa ragga Cismaan Maxamed Badmaax ka mid yahay ee cusub waa inaynu soo dhoweyno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay siyaasi aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaaxa, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Mideeye, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay ujeeddada uu aasaasay urur siyaasadeedkan Mideeye, wuxuuna sheegay in ururkan uu noqon doono mid mideeya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu siyaasigu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka ka jirta, isagoo oona baaq u diray xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaridka, wuxuuna ugu baaqay in ay si deg dega u soo afjaraan khilaafkan siyaasadeed ee hadda sii ballaadhanaya.
Waxaa soo kallaahdeen saaka subax hore, hoolkan oo 6000 qaada ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idiin hayaa karaamad iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye.
Marka ugu horraysa, si kooban waxaan u sharxayaa Mideeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aanka: "Ictasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa halkan muuqata in aa qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnayd. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo koobaya tiirarka Mideeye ku dhisan yahay: Mideeye inuu mideeyo quluubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaadhay, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, maankooga iyo maskaxdooda. Waxaa halkan iiga muuqda oon ku harraynayaa haweenka qiimaha leh oo si mug leh ugu soo ajiibay shaacintii ururka Mideeye. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasheenna sharafta inaga mudanee madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaan mahad gaara siinayaa, waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii habeenno badan u soo jeeday, si mug leh uga qayb qaatay xafladdan inay sidan guushaa ku dhacdo. Si aad baan idinka mahadnaqayaa. Urursiyaadka Mideeye wuxuu u taaganyay dhaqaalo kobcin, wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamad leh uu ku noolaado. Waxa uu siyaasadeedka Mideeye u taagan yahay shaqa abuur inuu sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaranka Somaliland, waxaanay ka kooban yihiin 70%. Sidaa halkan ka dareentaan, Mideeye waa ururkii dhallinyarada. Urur siyaasadeedka Mideeye waxaan u taagannahay in ay siman yihiin xuquuqda muwaadinka jooga Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal, inay siman yihiin baanu ku ballan qaadaynaa. Dastuurka xuquuq siman buu muwaadiniinta siiyey. Waxaanu maanta aan u dirayaa fariin xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka, labaduba way inaga mid, waa dadkeennii iyo shacbigeennii bay ka soo baxeen, xilal baa loo doortay. Waxaannu leenahay: faactabiruu yaa ulul absaar. Waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Farriin baannu idiin diraynaa. Farriintaannu idiin diraynaa waxa weeye in aa isu timaadaan oo heshiis midho dhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta. In aa idinkoo mida aa arrinkan khilaafkan ku fogayn maayee, horaa looga hadlay distooriga ee sharciga ururada ah, inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan.
Julius Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.